Waxaan doonaya inaan halkan mariyo fariin weyn oo dhammaanta wada qaadaan. Berigii Cigaal madaxweynaha noqday, qolada Garxaajis oo yimaadeenoo dee halkan madaarkay ku dagaalamay. Iminkana halkan Caaraa ku noqon oo buurta Gacanlibaaxa ku jira. Marka waxaanu iska xumanaynaa qoladii Habar Jecleed ee xataa soo gaadhay Siilaanyo talada marka waxba kama ogeyn, de waxba kamay noolan. 7 sannadood bay daalka ku daaweyn. De sanad iyo markaa naftaas ku keentay odaygii horta Caara soo xareeye. Intaas ka dooranayaayo kulley intii hore yimid ka duwan. Qolada Ciidagale si gaara ula hadlayaayo, waxaan leeyahay waa reergala Caare, maadaama Muuse abtiyaashiintii qoladii Habar Yoonis Cigaal abtiga u ahaa aad bay ugu hiiliyeen oo de way oogeen fardihii lagu soo dhaweeyey oo weyey. Dee tii baa idin kala bihi waaye. Halkaa jara oodare kolle madaxtooyada Salaxley u rabtaan, Caare idinkaa laydinku sugaya. Waxba shuruudaha ku xidhina. Haddii la yidhahdo waa dambiiliya, haddii aan la odhan waa la saamaxay labadaba. Taa intaasaan lagu odhanaya.
Maxamed Ibraahim Cigaal waa runtiisa, waanu la dagaalamay, abtina waanu ahay, laakiin waxaa ka horreeyay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isaga laftiisa lala dagaalamay. Labaduba khalad bay ahaa, wax khaladkaa lama saxo, labaduba khalad bay ahaa. Nin baa maalin meel badaa ayuu ku yiri, "Warniyo, markii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa la dagaalantay, markii dambena waa saamaxdimo, markii labaad Garxajis baa number one ka ahaa in mar labaad la doorto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Nimayow Muuse dee daayo oo qoladiinan Ciidagale dee Habar Yoonis waa kii abtigood markii dambe ka dhaqdhaqeey kula ka qabtay." Dabeedna nin baa u jawaabo, wuxuu yidhi, "Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal annagana waxaa looga baahan yahay inaanu Habar Yoonis qabanno, Muusena waxaa looga baahan yahay inuu sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noqdo." Hadda halkaa ma fahamtay? Sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu noqdo oo Garxajiska wixii uu ku afgaran jiray oo uu ku afgarto. Dee markaa ka aan abtigownay anaa damaanadkaa inaan Siciid Garxajis qabto, idinku damaanad ka timi inuu sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noqdo, anaa lagaaga fadhiyaa. Arrinta Caarana anaa imaka ka yimid. Caara waa Somaliland, wuxuu ogolyahay wax walba oo Somaliland inuu tanaasulo, laakiin su'aal taagan idinkaan idin taa kale. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Taa siyaasadda iyo ina Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan Tuur maalintii kabaa laga saaray waan taagnaa. Kii ka saarayna xal waan wada fadhinay. Xalay toona koobkaa walaahi dhinacay ku cabay. Doontay Muusena isagaa doontay. Dee Cabdiraxmaantiisii dhammaatay, Allah u naxariisto. Ina Cigaalatiisii dhammaatay, Allah u naxariisto. Labada nin ee kalena dhaafe, Muusaa jooga isna xilli ay noqotaba ama kororsan ama siyaasaya maalin ku bixi doona u dhaaf doona, ama afuu noqda ama adeer noqda, mid unbaa iman doona cusub. Laakiin mid waloo yimaado dabada haddaynu hayno, waxaan u malaynayaa inaan inanka inankiisuna aanu dhaafaynin, insha Allah. Laakiin maalin bay hagaagi doontaa iyo saxda ku dhici doontaa. Malaha mid aan intaba ahayn baa ku yara fiicnaayo. Daahirna waynagii wax ku sheegaynay ee day gaadhnay inaynu meel walba ka marno. Haddaanu ahayn bal reeraha kalenu u socon doonaa. Saami qaybsigaana reeray kala badan yihin. Dee Fiqishinne iyo reer Shaqsaaq in la wada siiyaan anu diyaar u ahay oo inay wada qaataan, insha Allah. Waxa aynu ka hadlayna oo dhami waa Hargeysa baa isqaybisay.